Waxaana wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sidaad la socoteenba, tan iyo maalintii Khamiista ahayd waxaa dagaallo ay ka socdaan gudaha maamul goboleedka Soomaalida ee Etoobiya, kuwaasi oo ay weerar ku soo qaadeen kooxaha Al-Shabaab. Waxaa markaasi u babac dhigay oo dagaalkaasi kula jira ama kaga soo horjeeda ciidanka loo yaqaano Liyu Booliska. Khasaare ballaaran ayaa haatan lagu soo warramaya, waxaana wararku ay sheegayaan in boqolaal qof ay ku dhinteen halkaasi amaba ay ku naf waayeen dagaaladaasi. Haddaba daawadayaal, waxa aanu khadka telefoonka ee magaalada Jijiga aan kula xidhiidhay weriye Cabdixakiim Gamaadiid oo isagu haatan ku sugan ama jooga magaalada Jigjiga. Cabdixakiim, marka hore may maqashaa?
Si wanaagsan, Cali Xaraare.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal noo dulmar, sidee waxu jiraan dagaaladii haatan? Ma socdaan, ma joogsadeen? Waa sidee xaalku?
Waa mahadsantihiin bahda Somali American TV iyo weriye sare Cali Xaraare. Dagaalka wuu socdaa, waxaanu soo bilaabmay Khamiistii. Welina dagaalka waxa uu muuqdaa mid aan lagu kala guuleysanin oo markaasi aan lagu kala adkaanin, iyadoo inkasta oo ay sheeganayaan ciidanka gaarka ah iyo maamulka deegaanka in dagaalka wejigiisa koowaad ama sidoo kale guul muhiim ay gaareen, balse weli dagaalka waa mid socda. Goobaha lagu dagaalamayana waa goobo dagaalka markii ugu horreysay uu ka bilaabmayaan goobo kale. Waxaana la sheegayaa in hadda tuulooyin ku dhow dhow Hulhul markaasi iyo sidoo kale Ceelkari goobahaasi ahaayeen goobaha ugu badan ee dagaalka uu ka socday. Ciidanka deegaanka waxay sheegeen in hadda wejigii koowaad ee dagaalka uu soo gabagaboobay, islamarkaana guul muhiim ay gaareen, balse ilaa hadda ma jiro war madax bannaan oo sheegaya in dagaalka markaasi dhinac uu guul gaaray. Balse dad goobjoogayaal waxay sheegayaan in keliya ay maqlayaan rasaasta iyo sidoo kale madaafiicda culculus, islamarkaana ay goobaha dagaalada ay ka socdaanna ay ka fogaadeen. Keliyana waxay maqlayaan ay tahay madaafiic culus oo ay markaasi la iswadaarsanayo.
Dagaaladu, Cabdixakiinow, xaggee ka bilaabmeen? Aagee ama gobolkee ama degaankee?
Sida la ogyahay, Cali, oo dagaalka wuxuu ka bilaabmay Yeed iyo sidoo kale Caato, dhulkaas iyo Washaaqo magaalo la yidhaahdo. Intaas wixii ka dambeeyena kooxda dagaalka soo qaaday waxa ay gudaha usoo galeen deegaanka Soomaalida. Sida la ogyahayna, Yeed waa goob xuduud ah, sidoo kalena qayb kamid ah deegaanka Soomaalida ah, dhanka kalena Soomaaliya ah. Marka maadaama dhulkaas dhul xuduud ah oo magaalooyinka ay kala qaybsamaan, qaarkoodna ay ka tirsan yihiin dhulka Etoobiya maamusho, halka qaarna ay ka tirsan yihiin Soomaaliya. Marka taasi waxay noqotay in markaas ay soo dhaafaan oo gudaha deegaanka Soomaalida ay soo galaan maleeshiyaadka dagaalka soo qaaday. Waxaana intaas wixii ka dambeeyey dagaalka uu noqday mid ku fiday gudaha deegaanka, goobaha markaasi aan soo sheegay oo gobolka Afdheer qeybo ka mid ah. Wixii intaas ka dambeeyena deegaanka Soomaalida waxay markaasi sameeyeen gurmad hor leh, iyadoo ciidamo aad u fara badan oo markaasi ka kala yimid gobolada deegaanka ay ku qulquleen goobta. Waxaana markaasi la sheegay in ciidankii dagaalka soo qaaday meel geeri go-an ah oo markaasi aan waddo ka bixi karin ay markaasi galeen. Ciidanka deegaankana waxay sheegteen in goobtaasi ay hareereeyeen oo markaasi ay ku hareereysan yihiin. Waxaana sidoo kale, Cali, oo la arkayay in maanta ay soo bandhigeen xogag gaarka ah tiro la sheegay 12 qof oo kamid ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana la arkayay sawiradooda oo markaasi ay soo dhigeen barta Facebook ay ku leeyihiin ciidanka xoog gaarka deegaanka Soomaalida. Sawirka haddii aan ka bixiya muuqaal ahaana, kolley waa sawir markaasi la arkayay dad 12 qiyaastooda ah oo gaari ambulance u eg lagu qaaday, islamarkaana markii dambena geed hoostiisa la fariisiiyey, tiradooda guudna ay 12 ahayd.
Waayahay, sida hadalkaaga aan ka dhadhansanayo, ciidamadaasi kooxda Al-Shabaab ka tirsani waxa ay ka yimaadeen marka hore gobolka Bakool ee Soomaaliya, dabeetana gudaha waxay u soo galeen dowlad deegaanka Soomaalida. Aan ku weydiiyo, ciidamada kooxdaasi ka tirsanaa weerarka soo qaaday ma ciidan fara badan bay ahaayeen mise ciidan kooban oo la qiyaasi karaya ayaa ahayn?
Dad goobjoogayaal ah oo markaasi habeennimadii markay soo galayeen ciidankaani aan la xirin waxay noo sheegeen in 16 gaadiid oo kuwa dagaalka ah, islamarkaana gaariga ugu yar ay saarnaayeen 10 qof ay soo gudbeen. Marka tirada dadka qaarkood ilaa 500 ayaa la gaarsiinayaa, balse tirada saxda ilaa haatan lama oga. Laakiin marka la fiiriyo khasaaraha gaaray iyo weli dagaalka socdo, waxay u muuqdaan dad aad u fara badan inay ahayeen, sababtoo hadda dhimashada la sheegayo waxaa la sheegayaa in ilaa dad 300 ku dhow oo Al-Shabaab la dilay.
Taasoo haddana aanan weli dagaalka soo gabagabeynin oo weli dagaalkii halkiis kasii socdo.
Waayahay, kooxdaasi Al-Shabaab markii ay soo galeen, Cabdixakiinow, dowlad deegaanka Soomaalida, marka ugu horeysa ma waxay la dagaalameen ciidamo mise cid kasta way dilayeenoo rayidka ka mida oo reer miyiga ka mida oo ninkii awr wato dhulkaa maraya ka mida? Dadka ma si cashwaa'iya oo aan loo aaba yeelin bay ula dagaalamayeen ma ay u dilayeen, mise waxay lahaayeen target iyo bartilmaameed gaara?
Dadka aan la hadalnay noomeyna sheegin wax markaasi la dilay, balse waxay markaas u muuqanayeen dad dhuumaaleysi ah oo markaasi aan diyaar u ahaynba inay markaasi la ogaado meesha ay marayaan. Taas ayaa laleeyahay macnaha waxay ku kaliftay inaynan markaasi waxa markaasi dhibaato weyn oo shacabka ayna soo gaarin. Sidoo kale shacabka aagagaas ku dhaqnaa waxaa la yidhi markii xogta maqleen in ciidamo fara badan oo Al-Shabaab ah ay soo gudbeen, in markaas xataa magaalooyinka qaarkood ama tuulooyinka qaarkood dadka ay baneeyeen si markaasi nafsadooda oo la baxsadaan. Halka dadka qaar ay noo sheegay in dusha tuulooyinka dusha sare ay ka marayeen oo ay markaasi gudaha usoo gelaynin. Dhulkan waa dhul miyi ah oo runtii aad u banbanaan oo aana tuulooyinkoodana isku dhadhaweyn, tuulooyin ku yaalan yihiin tuulooyin kookooban oo aan weyneyn. Marka shacab aad u fara badan halkaasi oo joogayna ma jirin, oo dhulka hadda waa dhul isku xuduud ayuu iska ahaa. Xilli abaarana waa lagu jiro, dadka inta badan dhulkaasi mar hore ayay u dhawaadeen meelaha magaalooyinka ah. Marka targetkooda waxay u muuqdeen inay ahaayeen dad doonayay in markaasi ay gudaha usoo galaan deegaanka Soomaalida, xarumo ama furiimana ay ka samaystaan.
Sida warkaaga aan ka dhadhansanayo, waxaad sheegtay in dhowr boqol oo qof oo kooxdaasi argagixisada Al-Shabaab ciidamadooda ka tirsan in la dilay. Marka 300 la dilo, ciidankaas waa ciidan aada u tiro badan. Aan ku weydiiyey su-aasheeda ah, dowladda ama ciidanka dowladda federaalka ah ee Etoobiya iyagu gacan ma siiyeen oo ma la safteen ciidanka kale ee Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ah, mise Liyu Booliska qura ayaa la dagaalamaya ilaa hadda ciidanka Al-Shabaab?
Sida horey mas-uuliyiin dowladda deegaanka ka tirsan ay sheegeen, militariga Etoobiya waxa uu u ruqaansaday inta badan dagaaladii ka socday dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega, sidoo kale qeybo kamid ah deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale. Marka inta badan ciidamada Liyu Booliska ayaa ahaa ciidamada sida weyn ammaanka u sugeeyey deegaanka Soomaalida. Ilaa hadda ma jiro war sheegaya in military goobahaasi ku sugnaa ay ka qayb qaateen, balse sawirada baraha bulshada lagu faafinayey iyo sidoo kale saraakiisha dagaalka oo markaasi goobta ku sugnaayeen waxay inta badan ahaayeen ayaa layidhi dad markaasi Liyu Boolis ah oo ciidan gaarka deegaanka Soomaalida. Sida la ogyahayna goobahaasi waxaa hore u deganaa islamarkaana xarumo waaweyn ku lahaa waa ciidamada Liyu Booliska ah. Goobahaasna goobo military ay joogeenna ma ahayn sida markaasi naloo sheegay oo ina xaqiijiyeen dadka deegaanka. Marka dagaalka hadda xogtaan hayno wuxuu u dhexeeyaa waa ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab maleeshiyada markaas dagaalka soo qaaday.
Waayahay, hadda xaaladdu waa sidee, Cabdixakiim?
Xaaladda hadda sida aan hadda helayno oo goordhowna aan la hadalnay dad goobjoogayaal ah, waxay sheegayeen in dagaalka iyo madaafiicda weli ay maqlayaan oo dagaalka uu socdo. Sidoo kale saraakiisha ciidanka deegaanka Soomaalida markaasi ayagana qaarkood waxay sheegeen in markaasi dagaalka weli socdo. Mar dambena waxa ay soo sheegeen in dagaalka wejigii koowaad lasoo gabagabeeyey, waxayna sheegeen in la burburiyey laguna qabtay tuulo la yidhahdo Hulhul markaasi ciidanka ku sugnaa oo markaasi la dagaalamayay iyaga. Waxayna sheegeen in gacanta lagu qabtay qaar kamid ah dadkii soo weeraray ciidanka Liyu Booliska ah. Waxayna sheegeen sidoo kale inay markaasi qeyb libaax la ka qaateen guusha ayaga ay gaareen oo markaasi ay sheegteen shacabka gobolka Afdheer. Waxayna sheegeen inay u mahad celinayaan. Sidoo kalena waxaa markaasi ay sheegeen in la nadiifin doono, ay yidhahdeen in argagixisada damacoodu yahay in deegaanka Soomaalida amnigiisa ay khalkhal geliyaan, ay doonayaan inay ka hortagaan. Sidoo kale waxay yidhahdeen waxaan u taagannahay in aan badbaadino shacabka aagaas ku sugan. Waxayna markaasi ku faanayeen in shacabka kaalintii ay markaasi ka doonayeen ay ka heleen.
Cabdixakiim, aan ku weydiiye su-aal ah, dadku maxay hadal hayaan? Kooxdan loogama baran inay dowlad deegaanka Soomaalida ay soo galaan kooxda Al-Shabaab. Maxaa keenay in ciidamo aada u fara badan xilligan iyo dagaal intaa la ego baaxad leh ay soo galaan? Maxaa meesha kusoo cidhiidhiyey oo soo geliyey? Maxaa la hadal hayaa?
Wallaahi Cali.
Xararow, dadka deegaanka Soomaalida marka la yidhaahdo qadiyadaha ammaanka, waxay u muuqdaan inta badan dad ka midaysan oo markaasi hal mabda ka qaatay. Waxaa la arkayay in baraha bulshada deegaanka Soomaalida siduu u dhan yahay guud ahaanba shacabka ay markaasi u muujinayeen taageero. Sidoo kale waxaa la arkayay in shacabka deegaanka Soomaalida ku dhaqan tuulooyinka ku hareereysan goobaha dagaalada ay ka socdaan in marka ciidanka gurmadka oo imaanayay shacab fara badan oo isku soo baxayay oo sawirada baraha bulshada lagu faafinayay ahaayeen, iyagoo markaas sidoo kale la arkayay in magaalooyinka qaarkood ee deegaanka Soomaalida ay ka bilaabeen in dhig loo shubo ciidanka oo dad shacab ah oo aad u fara badan la arkayay in isbitaalada tagayeen, qaarkood caleemo qoyan iyo sidoo kale raashimo ayago kala duwan ayaa la arkayay iyagoo markaasi daabulaya, halka qaar shacabka la arkaya iyagoo markaasi heeso u qaadaya. Marka gudaha magaalooyinka waaweynna, sidaan kuu sheegay, dadka waxaa baraha bulshada la arkaya in profileka Facebooka iyo sidoo kale baraha bulshadaba la arkaya in saraakiisha ciidanka iyo booliska lagu bogaadinayo. Xataa haddii dadka qaarkood ay soo tebiyaan warar ku saabsan goobta dagaalka, markaasi xataa waxaa aad maarata loo arkayay dad badan oo ka falcelinaya, oo maanta qof kasta waxa uu lahaa waxaa keliya u baahan nahay wax dhiirigelinaya ciidanka. Marka dadka waxay u muuqdaan kuwa hadda taageersan ciidanka iyo booliska iyo sidoo kale dadka markaasi doonaya inay iyaga afkooda ku hadlaan markaasi taageeraan.
Waayahay, ugu dambeyntii Cabdixakiim Gamaadiid, waxaad joogtaa magaalada Jigjiga. Maxaad dareemaysaa? Ma waxaad dareemaysaa in xilli dagaal lagu jiro? Ma waxaad dareemaysaa in nabad iyo caano lagu jiro? Dadka Jigjiga jooga adigoo matelaya iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, bal ii sheeg dareenkaaga.
Caliyow, waa mahadsan tahay. Kolley innaga weriyaal ayaan nahay oo go'aamayaal manitabiyaal ayaan nahay, haddana dadka dareenkooda haddii aan ka warramo iyo reactionka ay bixinayeen, keliya amni darro magaalada Jijiga iyo deegaanada kale laga dareemaya ma jirto, laakiin waxaa u muuqataa macnaha in haddii hadda aan laga hortegin ayay leeyihiin dadka soo weeraray deegaanka Soomaalida, maantana aanan mowqif aan laga wada qaadanin, in ay imaan karto amni darro deegaanka intiisa kale ah. Si marka taas ayaan u imaanin, waxay markaasi door bidayaan in halkooda lagu xakameeyo. Dadka qaarkood oo meelaha lagu sheekaysto markaa tagtana waxaa arkaysay dadka qaarkood inay lahaayeen haddii dhibaato deegaanka Soomaalida ay ka bilaabato, nolosha iyo ammaanka hadda aan haysano ma haysano. Marka inaa macnaha hataa haddii ciidanka noo baadaan inaan qoryaha qaadana diyaar ayaan nahay oo kale ayaa laga dhadhasan karay. Marka xaaladda guud ee deegaanka intiisa kale waa amni, goobahaas ay dagaal ka socdaan mooyaane, laakiin hadda wax cabsi ah oo dadka deegaanka oo hadda la dareemay ma jiro. Laakiin haddana habeenkii oo kale caasimada deegaanka iyo gobolka badan oo dadka ay noo sheegeen gobolada deegaanka, waxaa la arkaya in ammaanka si weyn loo sugay oo ciidamo aad u fara badan lagu soo daadiyey wadooyinka magaalada, si markaasi marka ayaa la yidhi amniga guud loo sugo. Marka taas dadaalkaas maaragtay ama howlgalka ciidamada ay wadaan xilliga fiidka iyo habeenkii oo dhan mooyaane, wax kale oo hadda isbedel weyn hadda magaalada laga dareemi jirto.
Mahadsanid Cabdixakiim Gamaadiid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Cali.
Waa hagaag daawadayaalkaasina waxa uu ahaa wariye Cabdixakiim Gamadiid oo ku sugan magaalada Jigjiga oo khadka telefoonka magaaladaasi Jigjiga aan kula xidhiiray, anigoo ka wareysanaya dagaalada haatan iyo weerarada ay kooxda Al-Shabaab kusoo qaadeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo dagaaladaasi ay ka soo galeen gobolka Bakool ee Soomaaliya. Wixii warar ay kasoo cusmaanaada daawadayaal dagaaladaasi dib ayaan idinla socodsiin doonaa. Inta ka horeysa waa Cali Xadhaadho dhammaantiin idinka tegay sidaa iyo nabadgelyo.